Markabka soo shiraaqday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo kusii jeeday xeebaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay kooxaha burcadbadeeda ah ee ka qowleystay xeebaha Puntland ay afduubteen, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters oo soo xiganaysa Muuse Saalax oo ah guddoomiyaha Gaardafo ee Puntland. Markabka ayuu ka dulbabanaya calanka waddanka Panama. Guddoomiyaha Gaardafo ee Puntland Muuse Saalax ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters in ragga burcadda ah ee markabkaasi qafaashay ay tiradoodu gaadhaysay ilaa lix qof. Lama oga tirada shaqaalaha ee markabkaasi la socotay iyo halka ay kooxda wax qafaalatay ula jihaysteen. Deegaanada Puntland waxaa dhowrkii sanne ee ugu dambeeyey hoos u dhacay afduubka loo geysanaya maraakiibta ka gudbaysa biyaha caalamiga ah iyo kuwa Soomaaliya labadaba.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.